Dayib Cabdigaas, guddoomiyaha Subeer Awal ee Ayaanle ee dalka Sweden, oo la soo xidhiidhay telefishinka Sky Cable TV isagoo ku sugan dalkaasi Sweden, ayaa waxa uu Dayib Cabdigaas uu ka hadlay ugu horreynba, islamarkaana uu tacsi u diray Allaha u naxariistay labadii marxuum ee lagu toogtay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee heladii ay ka baxeen. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga iyo madaxweynahaba ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo keeno dembiilihii dilkaasi geystay. Sidoo kale Dayib Cabdigaas, guddoomiyaha Subeer Awal ee Ayaanle ee dalkaasi Sweden, waxaa kale oo uu ka hadlay islamarkaana uu cambaareeyey xadhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kacday Suldaan Axmed Muuse Suldaan Qabile oo maanta xabsiga loo taxaabay magaalada Berbera. Guddoomiye Dayib Cabdigaas oo arrimahani ka hadlaya waa kan. Soo dhowow, Dayib.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Run ahaantii waan idin mahadnaqayaa, gaar ahaan bahdan Sky TV, runtii qaranka iyo dadkiisaba u shaqaynaya. Waxaan maanta usoo galay oo qura inaan la dareen noqdo oo aan tacsiye tiiraanye leh u diro inamada inaga geeriyooday, shacabka Somaliland iyo ehelka ay ka geeriyoodeenba. Run ahaantii waxaananu rajaynaynaa in ay dee dowladdu kolleyba dowladdu waxaa la yidhi dee shacabku waa sida ubadkeeda nina ubadkiisa ma dayaco oo kuma eego dhibaatada. In gacan ku dhiiglayaashii ka gardaraa ee dilkaa geystay in badka la keeno oo lasoo qabto oo lasoo xidho ayaanu dowladda weydiinaynaa, waananu faraynaa oo waa waajib weeyaan, baryana maaha. Taa horta waa inay fahamtaa dowladdu. Dhinaca labaadna waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladdu inaad moodid in ay iyaduba ay ka dambayso arrimahan socda, waayo dee dilkii oo dhacay, suldaankii ummaddan oo lasoo xidhay ee xurmadda lahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee arrinkaa xalinayay, Suldaan Qabile, oo qodobka lagu soo xidhinayahay uun waa raggii raggaa dilay ha lasoo xidho oo ha lasoo qabto. Taasina waxaad mooddaa inay dee shacabka kicinayso oo ay reerkan si gaara ay u kicinaysa ayaad mooddaa, oo ay carinba tahay baad mooddaa. Laakiin dadkani waa dad intaa ka caqli badan oo ka horeeya dalkooda iyo dadkoodana way ilaashanayaan. Laakiin anigu waxaan sii adkaynayaana suldaanka guud, Suldaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, nimankaasi waa in ay mar godka wada galaan, kii gacan ku dhiiglaha iyo nimankaa geeriyooday. Mar labaadna dowladdana waxaan farayaa oo iga dardaarana oo iga digniina inaanu xadhigga Suldaan Qabile 24-ka saacadood ee soo socda inaanu xadhiggiisaasi ku dhaafin. Haddii kale annagana lama weydiiyo run ahaantii wixii ka dhici doona. Taasina waa iga digniin, waananu faranaa dowladda arrimahana ha laga digsoonaado. Shacabka iyo beesha inamadu ka geeriyoodeenna waxaan leeyahay ilmadeer isdejiya oo inoo dejiya ilaa inta gacan ku dhiglayaashii gacanta laynaga soo gelinayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.